Abuukar Maxamed Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad noo sheegto magacaaga iyo xilka aa hayso.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Abuukar Maxamed Cali. Waxaan ahay maamulaha canshuuraha beriga, qaybta fiisooyinka ee laboorka.
Abuukar, xilkaas goormaa lagu magacaabay?
Xilkaas waxaa la ii magacaabay 2020-kii.
Xilkaas ka hor maxaa ahayd?
Waxaan ahaa maamulo ku-xigeen.
2018-ka ilaa 2019-ka yaa kaaga sarreeyey xilkaas?
Waxaa iiga sarreeyey maamulo kale.
Okay. Maamulahaaga marka uu joogo doorkaagu muxuu yahay?
Wax doora ma lahayn, waxaan ka mid ahaa shaqaalaha sida dheyligaa u shaqeeya.
Maamuluhu adiga madaxda ku ah shaqo uusan kuu dirin oo uusan ogeyn oo awooddaada ka mid ah inaad qabato ma jirtaa?
Maya.
Okay, waa mahadsan. Shaqada maamulaha xafiiska hadda aad joogto, shaqadaada si kooban maxkamaddu u sharax.
Shaqadaydu oo haddaan si kooban uga hadlo, waxaan joogay xafiis lagu qabto lacago bangiga dhexe oo qabto. Doorkanaga wuxuu ahaa inaan hubinno lacagaha ku qoran xaanshida nooga imaanayo hay'adaha serviceka bixiyo, tariifada ku qoran, maadaama tariifooyinka ay badan yihiin, inaan kow horta aan hubinno tariifadaas, inaan hubinno, inaan jarno warqadihii naloo dhiibtay, nagula ammaanaystay oo xisaabiyaha guud, inaan jarno sistamkii naloo dhiibana inaan ku xarayno, aan gelino.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la sheegay oo adiga si gaara lagugu eedeeyey inaad adiga oo xafiiskaas madax ka ah aada samaysatay shaabad aada samaysatay oo shaabaddaas maxaa uga jawaabay eedaas ayada?
Shaabad awooddaydu maba ahanba inaan sameeyo anagu.
Shaabadda aa isticmaalaysay ee la bedelay yaa sameeyey? Ma adigaa samaysatay mase waa lagu keenay?
Waa mahadsan tahay, waa kuu sheegay horta awooddaydu maba ahanba shaabad inaan sameeyo, shaabadna aan bedelo. Shaabadda waxaa sameeyey agaasimaha iga sarreeya.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha lagugu eedeeyey maxkamadda la horkeena waxaa ka mid ah akoonadaada inay dhex martay lacag ka badan mushaarkaaga oo weliba lacag badan ah. Maxaa arrintaas ugu jawaabaya?
Sax waaye, lacag ka badan mushaarkaygu waa dhex martay, laakiin cadeymo cadcad maxkamadduna ay ku qanci kartaan u hayaan.
Lacagahaas akoonka akoonadaada dhex maray meelaha ay ka kala yimideen maxkamaddu u sheeg.
Waa mahadsan tahay. Waxay ka kala imaadeen saddex, afar source ay ka imaadeen, afar source ay ka imaadeen. Afartaas source waxay yihiin Familkanaga waa famil xoolo dhaqato ah oo anigaba aan yacni xoolo lagu soo barbaarshay. Magaalada familkeena wuxuu ku leeyahay geel iyo baadiyahaba xeryo magaalada Muqdisho ku yaallo oo caanaha soolis ayaan ka ganacsanaa. Familkaana uga masuul ah sourciga koowaad kaas waa. Labo, waxaa jiro waxaan ka mid ahay guddi oo familka ah oo qaaraan aruuriyo oo aniga aan u aruuri jiro oo madax aan u ahay, wixii lagu qabtana ay cad yihiin. Saddex, lacago aan mariyo akoonkeyga anoo ujeedkeygu uu yahay inaan helo fiisaha dalkugalka waddan markaas aan u socday. Markaan marka koowaad aan codsanayay, ma kala aqoonin in akoon lacag lagu shubto iyo akoon in la dhex la marsiisto statement inuu lagaga baahan yahay safaaradda markaas aan u socdo maan ogeyn. Saas awgeed lacago akoonkeyga aan dhex mariyaa jiro oon 2 daqiiqo xataa aysan ku daahin. Marka afartaas source iyo mushaarkeyga, kan afraad waa mushaarkeyga.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la shaqeynaysay waaxda dalku qaybta dalku galka ee immigrationka iyo work permitka. Adiga haddii fiisa la bixiyo, fiisa la kordhiyo oo aan lagu soo marsiinin ama meel kale laga canshuuro fiisadaas oo aan garoonka Aadan Cadde ahayn, systemka immigrationka qaab aa uga kasi karto oo uga fahmi karto in fiisahaas la kordhiyey ma jiraan?
Maya, ma jiro. Hay'adaha aan la shaqeyno baxsha surfaceka systemyada ay isticmaalaan wax user kuma lihin, wax doorana kuma lihin. Keliya wixii noo imaada ayaan systemka dowladda gelinaa.
Waxaa lagugu eedeeyey inaad qayb ka aheeday in warqado been abuura oo xisaabiyaha guud uu leeyahay aad qayb ka qaadatay been abuuridooda iyo sidoo kaleeto shaabado la isticmaalo. Arrintaas maxaa ugu jawaabay?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Shaabad ma been abuurin, risiid ma been abuurin. Anagoo og in warqadda xafiiskayga ka soo baxda ay ku xaroonayso, lagu iskaangaraynaayo system hay'ad aan la shaqeeyo iyo arkiifyadeeda, ma dhici karto mana igu dhacdo inaan xafiiskayga ay ka soo baxdo warqad been abuur ah.